Alaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga. Maxaa laga leeyahay caawa Barcelona iyo Inter ayaanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa warbixinada Arsenal iyo waxay u baahan tahay si lugta labaad ay usoo baxaan oo 19 sano kadib ay u gaaraan finalka Champions League. Waxaan eegi doonaa debate-ka ku aadan ama dooda yaa ah kooxda ugu weyn England, Manchester United ama Liverpool. Waxa weeyaan dhinacyada Manchester United iyo Liverpool isbuucan waa isqabteen markii Liverpool horyaalka ku guuleysteen. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan Real Madrid oo haddaba uu la sii macaanayo Carlo Ancelotti ya, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like-tan isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waan idin salaamta. Maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan ciyaaruna waxaa ka mid ah ugu weyn habeenkana waxaa la eegayaa Inter Milan iyo Barcelona. Barca way ka warhaysaa xalay Arsenal gurigeeda ayaa lagu shaxaaday. Mogtaa kooxaha lugta koowaad gurigooda lagu ciyaarayo halis waxay ugu jiraan in la shaxaado, hadhowna kaas kale meel lagu saaro. Sida Arsenal xalay waa la shaxaaday. Marka lugaha labaad kooxuhu haysta Janis bay haystaan. Lugtan koowaad Ilaahay ku marsiina bahashaba, kadibna waaba kaaba gurigaagii. Marka caawana Barcelona waxa weeyaan Barca way ka fikiraysaa midda inay dhacdo. Iyagu Inter baa isla ciyaaray. Inter ayaanta form kuma jirto, laakiin Nerazzurri waa shubha lagu tashta weeyaan, niman balaaye lagala kulmi kara weeyaan. Taariikhda kulankan 12 jeer baa la ciyaaray, lix jeer Barca ayaa adkaatay, laba jeer Inter baa adkaatay, afar jeer Barejo ayaa la galay. Waliba ciyaarihii ugu dambeeyey 3-3, mar Inter ay adkaatay iyo mar Barca ay adkaatay. Ogow, 16 jeer bay labadan dhinac ku kulmeen tartanka Yurub. Kooxda Isbaanarka Barcelona ayaa tirada ugu badan adkaatay sideed jeer ah, hal kuwana ay adkaadeen kaliya saddex jeer. Sidoo kale waa markii labaad ay taariikhdu labadan ku kulmayaan semifinalka Champions League. Hore waxay ugu kulmeen 2009-kii, waqtigii Jose Mourinho garoon ku dhex ordayay Messi iyo rag dhalinyaro oo halis badan Mari Pep Guardiola wato la reebay, oo Inter ayaa soo gudubtay markaa yaa. Marka waliba Camp Nou ayaa lugta labaad lagu soo baxay ka war, waatuu Mourinho ku dhex ordayay runtii. Marka hadda cagsi weeyaan, haddana Inter inta kusoo horumaraysa, Barcelona Talyaaniga baa u dambeyn doona. Marka Inter ba imtixaankaas way ka baxday. Inter markaas seasonkaas gurigeeda ay ku faa'iidaysatay lugta koowaad yaa saddex gool iyo gool. Marka caawa idinka waxaa la rabaa gurigiina ku faa'iidaystaan baa la rabaa runtii. Marka Barcelona sidoo kale waa unbeaten lix ciyaarood oo Inter Milan gurigooda kula ciyaareen Champions League. Inta badan guuldaro kagama soo gaarto gurigeedu nimanka la yiraahdo Nerazzurri. Shan jeer bay kaga badiyeen, hal jeerna bareejo ay kula galeen. Marka Inter lix jeer waade kumaanu soo badin garoonka Barcelona. Kale Barcelona waxa weeyaan gurigoodu loogama badin lix ciyaarood oo Champions League seasonkan, shan way badiyeen, halna bareejo bay galeen. Kooxdan Hansi Flick uu wato waxay ku fiican yihiin fafardhiska. Per game waxay dhaliyaan 3.1 ayay dhaliyaan goola, laakiin waxay la ciyaarayaan, ha ogaadaan, kooxda ugu difaaca fiican sanadkan Champions League ee Italiyaanka Inter Milan. Inter Milan waxay hataa la siman doonaan habeenka yani kooxihii Talyaaniga ee seasonka gool shabaq ilaashada ugu badneed sameeyey, sida AC Milan 2045-tii iyo Juventus 2016-dii iyo 17-dii. Marka nimankana seasonkan shabaq ilaasho weyn bay sameeyeen, sideed jeer bay shabaqooda ilaashteen Champions League, yacnuhu ma laga dhaliyo gool. Labadaas kooxood ee hore Italiyaanka AC Milan iyo Juventus sagaal jeer bay shabaqooda ilaashteen. Simone Inzaghi walaalka Bibi Inzaghi weeyaan, walaalkiis laacib Bruno ku ahaa, laakiin kan ayay tababarnimada ugu qabatay Simone. 50 ciyaarood Champions League ayuu habeenku gaarayaa. Yaa wuxuu noqonayaa macalinkii toddobaad ee Italiyaan oo taariikhda 50 ciyaar Champions League hogaamiyu noqonaya. Muddadaas wuxuu badiyey kontonkaasu afar sagaalka ciyaar hore 26 jeer ayuu badiyey. Already waa macalinka ugu guulaha badnaa Italy kontonkiisa ciyaar ugu horeeya. Wuxuu hataa hal dheer dheer hal mar guul dheer yahay Marcelo Lippi oo 25 jeer badiyey. Rafinha ayaa halkaas xariifka oo jooga, halkan Lautaro Martinez ayaa jooga runtii, oo shantii ciyaar lasoo dhaafay Inter Milan Champions League gool ugu dhalinayay. Hadduu shabaqu gaaro kulankiisii lixaad, wuxuu noqonayaa South American kale oo lix ciyaar isku xigta Champions League gool ka dhaliyay tan iyo Edinson Cavani oo sidaas sameeyey 2006 ilaa 2007-dii, toddoba ciyaar isku xigtana shabaqu gaaray ayuu noqonayaa. Barella ayaa ah nin kaloo weyn jikatoor ah oo ay tahay in Barcelona ay iska eegaan. Wala caaw Pedri iyo ya iyo waxa isku fiirsan doonaa ninka la yiraahdo Barella, wala maqaar meesha waa ka jira ka war. Midda kale, markii ugu dambeysay labadan kooxood ay kulmeen waxay October 2022 bay ahayd Champions League group stage, waxayna ku dhamaatay 3-3 bay ku dhamaatay runtii. Dhinaca kale Inter Milan marnaba kuma raaxaysto inay Taliyaan Spain ay aado sideedaba, xataa garoonka Barcelona kusoo badin weysa lagama hadlayo, xataa maynu ku soo badin halkaas 10kii ciyaarood ee lasoo dhaafay, toddobana bareejo kusoo galeen, saddex jeerna looga soo badiyay. Midda kale Barcelona 28 ciyaar lasoo dhaafay keliya hal ciyaar ayaa laga badiyay tartamadoo dhan. Micnuhu way easy ma aha Barcelona in ayaantan laga badiyo.
Wallow Nerazzurri waa Inter lixdii ciyaar lasoo dhaafay ayaan beaten tahay Champions League, iyagoo badiyey shan jeer oo kamid a lixdaas ciyaarood. Raphinha waa ninka Ballon d'Or iminka ugu cadcad haddaan wax badan wax isgidin ya oo Barcelona haddii all the way geedka u qaado, La Ligan uu ugu soo daro, ninkaas xaggaasaa loogu tiirinayaa. Ninkan waa ninka sagaal 12 ciyaar Champions League ku lug leh, 19 gool. Macnuhu Champions League wuxuu ka dhaliyay 12 gool, toddobana wuu caawiyey. Wuxuu jebin karaa rikoorka taariikhda ninka ugu halista badnaa Champions League, Cristiano Ronaldo, oo ahaa ninka season Champions League goolasha ugu badnaa ku lug lahaa. Ninkaasna wuxuu ku lug lahaa 22 gool. Kan wada wuxuu soo marayaa 19 gool ayuu soo marayaa oo inta la liyay, inta la caawiyey. Already seasonka wuxuu ku lug leeyahay ninka mataqaanaa 53 gool, 50 ciyaarood waa 53 gool, inta la dhaliyay, inta la caawiyey marka la isku daro. Balaa helo weeyaan seasonka ninkan looma noolaan karo. Lamine Yamal halkaas buu joogaa. 2 sano ka hor toddobaadkan oo kale ayuu saftay isagoo 15 jira kulkiis ugu wareegay kooxda Barcelona. Haddana wax weeyaan waxa uu noqday main man, nin aad looga cabsado uu noqday, ninka ugu caawinta badan weeyaan seasonkan Europe oo dhan weeyaan runtii. Yaa raggana asaa ugu caawin badan. Saacadii ugu dambeyn wuxuu yidhi: "Aniga tinteeda ha ku mashquulina iyo waxaan sameynayo, anigu intaan badinayo garaan leeyahay. Markii laga badi waxay dhihi kartiin waryago cunug yar iska ciyaar ciyaaraya baa tahay, timahaada baad ku mashquulsan tahay, waad war badan tahay, kan waaye iyo kan balo dhihi kartiin." Wuri aniga intaan badinayo cid wax dhihi karta ma la wuri, xataa Real Madrid aan wax ima dhihi karaan. Markay iga badiyaan ha ila hadlaan buuri. War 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 la yaqaan waad warkaas diyaa ninkan anigu hataa ku dhegi waxaan dhihi war cunugan iska ciyaar ciyaaray muxuu yahay? Ee hadda cunugii waxaan ku eedaman bal cunugii wuu sii shuqulaynayabe, habeen laba gool buu caawiyey. Marka waa sax, qofka hadduu hawshiisa qabsanayo waxaad ku eedi karta ma laha. Jibaalkiis wuu fallo ninka kan runtii yaa. Marka waxa weeyaan waxaa la riyay dadka reer Madrid waxay ku arkeen cunug kibir badan baa la yidhi shalay. So waxaa tiri Madrid ma naga badin karaan yaa. Markaas wuxuu yidhi: "Aniga ilaa intaan badinayo cidna wax ma dhigi karto. Marka iga badiyaa Madrid ha ila soo hadlaan, markaas waxay rabaan ha iga sheegaan." Camuur taagan runtii. Xataa macallin waxaa la yidhi waxaad u gaftay boqorka Spain oo habeenka Del Rey salaanta waa la agmartay, Laporta ayaad salaantay, miyaan midaas ixtiraam dare ahayn? Dad badan waxay kugu tilmaameen baa la yidhi inaad ixtiraam dare samaysay oo boqorka Spain salaanta ka qaadi weysay yaa. Wuxuu yidhi: "Dhegeysta, mid aan xasuusinayaa, ciyaaryahanka wanaagsani ma ahan in uu yacni ciyaaryahan yahay, waa inay u dheeraataa akhlaaq iyo inuu yahay qof dadka ixtiraama. Waana midaas waxa familkii igu soo bareen guriga." Macnuhu wuxuu leeyahay anigu cidna ma ixtiraam dareeyo. Yaa ciyaaryahan inaad noqoto kuuma filna keliya, waa inaad ku darsataa wuri akhlaaq iyo dadka inaad ixtiraamto ku darsataa wuri. Macnaha midaasna anigu familkii guriga igu soo baray, macnaha ma ka wadin buri inaan ixtiraam dareenaye, il duuf baan ku agmaray wuri. Macnaha maanu yacni ninkan intan ookiyaalo saaray, intan ookiyaalo saaray, hadda intaad ookiyaalo saarto xoogaa geeska wax ka arkay, madaxiina mid kale saaray cunuga. Markaasa habeenkii iska yara ya burursanaa, wax ma arki karinba ya. Marka waxa weeyaan ninka kan Hans Felix oo tababaruhu barshay wuxuu yidhi: "Ma taqaanaa ya, waxaan rabnaa," yiri, "caawa Inter inaan tusino waxaan galno iyo waxaan gudno. Waa ogaa," yiri, "Inter Milan waa koox difaac ahaan aad u shub ah." Taas beel iskuma sheegin, mar hore ma ka hadalnay, waa tababarada dhiiji dhibkaas balaayo waa difaacoodu ya, waa niman aad difaacooda shub ka ah, waana hubkooda ugu weyn wuri, difaacashada hubkooda ugu weyn weeyaan buuri. Sidoo kale counter attackna way leeyihiin ya. Marka wuxuu leeyahay waa inaan wax walba oo karaankeena samaynaa si aan wareega xiga kama dambaysta ugu gudubno, yuu yiri ninka kaa runtii ya. Marka Inter waa kooxaha aan jeclahay wuri banoonigooda, maadaama ay tahay team counter attack buri oo weerar tumay kugu tumaya. Inta waa inta waa ninkii Arteta waxaa leeyahay saakay ya waa wuxuu iclaamiyey dagaal culus, laakiin hadda koobkii Premier League waa qaadi waayey, FA Cup-kii, Liga Cup-kii, haddana Champions League asaas u dhici rabo micnaha oo micnaha koobka kaliya kan uu isku badbaadin lahaa ahaa oo la dhihi lahaa war ninkii Champions League buu soo qaaday horyaal yaab warkiisa muxuu sheegayaa in kiiba waa soo ku firbiya. Waa sababtaan idin lahaa Manchester United iyo Arsenal ilaa laga gaarayo 9-ka bisha May waran isdeeda oo Manchesterna ay ciyaarto lugteeda labaad Europa League, nimankan lugtooda labaad Champions League ay ciyaaraan. Markaas kadib ha la caayo Arsenal iyo Man United hadday soo haraan, hadday soo baxaan waaba kaa weli ma caayi kartaan. Marka waxaan idhi labadaas kooxood indhaha ka fiirsada, ilaa hadda cay ma laha yaan idin lahaa. Ilaa haddana waan sugaynaa waxaa dhacaa lugta labaad iyo Manchester lugteeda koowaad isbuucan kadib. Labadan kooxood waad foodeysin, waa ogay aniga, laakiin ilaa hadda afaarooda ma geli kartiin. Nimankan sama final baa la joogaa, waxay natiijadiisu noqoto kadib markaas dad ay soo haran waad dhihi kartiin waar waxaad taraysaan ma laha, hadal markaas waa idin furan yahay. Ilaa hadda nimankaas lama hadli kartaan, walow xataa Arsenal lugtooda laga badiyey oo booskooda yacni lugta isma finalka ay rabaan inay gaaraan oo koobkan ka ugu muhiimsan uu yahay ugu dambeeya. Arteta wuxuu yidhi chance weyn baan u haysanaa weli inaan final ku gaarno, laakiin Markaad rabto inaad final Champions League gaarto, waxay tahay wule waxayna sameysay taa taqaanin buu leeyahay, wax weyn inaad samayso la rabo habeenkaas wuri isbishaal ah. Midda kale, Thierry Henry oo laacibka Arsenal wuxuu yiri daacaddii bishii xalay way naga fiicnayd bur Arsenal way ka fiicnaayeen, ya aad ay ugu fiicnaayeen. Arsenal markii ugu horeysay finalka Champions League ciyaareysay tan iyo 2009kii. Rooney oo Man United soo ciyaari jirtay wuxuu qabaa ya oo saddex jeer Champions League finalkiis ka soo muuqday, wuxuu yiri xalay Arsenal taageerayaashoodu way dansanaayeen. Habeenkii wuxuu yiri oo Real Madrid taageerayaasha Arsenal aad bay uga qayb qaateen guusha kooxda, way bushgaranayeen buuri, si fiican bay u qaylinayeen, laakiin habeenkii xalay ahaa way dansanaayeen. Ya marka habeenkaas khayle zaid baan ka maqlay yiri Aymares, laakiin caawa bila energy bay ahaan buri. Hadday rabaan buri Arsenal soo baxdo, waa in taageerayaasha ay energygooda la soo baxaan kulanka Faransiiska oo qayle dhagaha kaga garaacaan nimanka sidii habeenkii Real Madrid oo kale. Taas waxay ka saacidaysaa kooxdu yiri in 5% awoodooda ku sii darto. Marka xalay waxaa la arkayay goolahayo dhaha war kaca, war naga kaca. Arteta taa wuxuu la maalin ugu dambeeyay war idinka xataa kabiina soo qaata, khiiladiina u baahannahay, khiiladiina Madrid iga soo kala turtay laba ciyaarood away iyo homebaba aan turnay. Marka Arsenal khaylada taageerayaasha ku haysataa. Marka Aroni wuxuu yiri xalay waxa weeyaan xamaasada taageerayaasha Arsenal way liidatay buu leeyahay runtii. Marka Thierry wuxuu yiri biishii baa ciyaartu fiicnayd, Arsenal waxay u baahan tahay wax badan inay bedesho lugta labaad si ay u garaacaan PSG. Wuxuu leeyahay waa kulan kale, ma ogid waxa dhici kara. Midda kale wuxuu yiri horta micnaha PSG waxay kaga duwan tahay Madrid buu yiri, waa koox Arsenal hor usoo garaacday, kooxna kaama yeelaysa laba jeer inaad garaacdo. Marka nimankaas waa laga yaaban yahay. Midda kale Arsenal sababta lagu leeyahay waa laga fiicnaa, xataa qaybtood markaad fiiriso Arsenal lix shud ayaa lagu tuuray, iyagu shanay tuureen. Possessionka 40 markay Arsenal maraysay, 60 ayaa kuwan ay marayeen PSG. Ya marka nimankaasu gagaabyaasha wata Portugalku inaba caadi ma, xataa xalay Vitinha ayaa la siiyay mugtahay xidig ugu fiican ciyaarta. Gagaabyaal waa asii midka kale iyo Portugaalaha meesha ka buuxa. Ronaldo ma juwal fali karaan. Waxay la yiraahdeen sanadkan, laakiin Messi inaan ka bareejana wacad ah bay yiraahdeen, u juwal falinay odag yiraahdeen maadaama kiis ugu dambe yiraahdeen. Vitinha odoo xataa caaw isna ciyaari doona koobka Asian Champions League. Xalay Al Ahli ayaa final gaartay, Al Hilal reebtay, Firmino iyo Mahrez iyo ayaa final jira. Isna wuxuu rabaa caawa koox jaabi jaabi loo dhiib inuu reebo finalkaas inuu tagu rabaa caawa. Marka Vitinha xalay waxay ugu fiican ciyaarta loo doortay, laakiin wuxuu la qaybsaday guushiisa goolhayaha oo runtii hero ahaa, shan jeer shabaqiisa, shan jeer waa dee xalay badbaadin sameeyey, ya shabaqana ilaashtay. Ya maadaan marka usoo laabano, miyaa Arsenal lugta soo bixi kartaa? Falanqeeyaashu waxay leeyihiin ya Real Madrid gurigeeda ay aadeen wayna kusoo badiyeen, way uga soo badin karin bay leeyihiin PSG, ya way kusoo badin karaan bay qabaan. Marka ninka wuxuu qabaa weli Arsenal, Clinton Morrison wuxuu qabaa in Arsenal weli chance haysato in PSG gurigeeda kusoo garaaci karto kadib markii Bernabeu ay kusoo garaacday Real Madrid. Marka wuxuu leeyahay waay aynu samayn karin haddii Madrid ay kusoo samaysay gurigeeda. Wuxuu qabaa Arsenal in weli ay soo laaban karto. Cusmaan ayaa xal wax ay soo gaareen. Ya Cusmaan xalay waxaan lahaa Cusmaan gabartaan waaba soo u aroosay Cusmaan, waa yacni dhuuxuba yeeshay iyo dheecaane, ninkii caafimaad baba ka muuqdo, dhaawac isbitaaligii hore ma aha. Cusmaan xal waxbaa soo gaaray. Arrinka wuxuu yidhi waa tijaabin doonaa warsaacadaha soo aadan xaalkiisa, laakiin ma darna, balse waan eegi doonaa war haddii lugta imaan doono. Marka waxa weeyaan Arsenal dhowr waxyaabood ba nasiib ay ku leedahay. Xalay ciyaartaas aban la gey karay Arsenal saddex gool, Arsenal ciyaartii xalay ab lagu dili karay daacadii, laakiin Arsenal ciyaartaas loo labeyn waayey, loo saddexey waayey. Malaha waxbaan isleeyahay Bruni waxbuu ku tusayaa Maxamedow oo ciyaarta Arsenal armay soo laaban kartaa. Haddaad ba arkaysa adoo lagu dili karina. PSG hol way qabsatay, laakiin waxay kaga tagtay Arsenal iyadoo dhaawacan, nafay kaga tagtay, lama rabin naf kaga tagto. Mid uu Barcola geeska maraysa iyo mid uu kii oo Portugalka uu birta ku dhufanayay iyo no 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 no, waxba banooniga ma taqaanid, waxbaa walaaqa markaas oo kale. Cusmaan haddana in waxbaa soo gaari leeyahay runtii, haddii war uu ka soo baxo waxbaa meel u socdaa, wadi waa arki doonaa kolley. Cusmaan waa ninka 30 gool ku lug leh weeyaan 2025. War ma jiro shanta horyaal ugu Yurub nin intaas gool ku lug leh ma jiro. Cusmaankii ugu laacibsanaa weligay aan arkay weeyaan. War Cusmaan muxuu tari jiray? Cusmaan 10 gool ka badna ma dhali jirin iyo shantoo caawin. Cusmaan saasuu ahaa jiray, Cusmaan Bulkeet ahaa jiray. Cusmaan oo 30 gool ku lug leh waade 2025. Waa Cusmaan Qabaar oo 45 kulan seasonkan 33 gool dhaliyay, 12 gool caawiyey. Cusmaan oo 2025 le 25 gool iyo meelaha sii maraya. Ya wayaay, waa rinkii markaan idin dhahay duu xalay waa Neymareynay garoonka Arsenal ku Neymareynay, alaabtii Neymar oo kale sida lasoo tuuro inta lagu qabanayay. Cunug waa cunug mushkila kabiira, dad gorbay ku waalayaan. War miyo waxaa la leeyahay, war miyaadan ama mudnayn in la amaano ninka la yiraahdo Mendes, ninkii Maxamed Salah jeebka gashtay labada ciyaarood, xalna buu haysaa lugtii jeebka ku gashtay.
Mendes waa ninkii u diiday garbaha ugu fiican Premier League Bukayo iyo Mohamed Salah hal goolna inay ku lug lahaadaan ama inay caawiyaan ama ay dhaliyaan ciyaaraha. Waa ninkii Mohamed Salah labadii lugoodba zero goal dhigay, xataa zero caawin dhigay. Xalina Saka uu ogolaaday hal shoot keliya, zero contribution, xataa waxba aanu caawin samayn runtii. Ninkaas marka miyaanu mudnayn baa leh runtii in wax ixtiraam loo muujiyo? Ninku nin caadi maaha. Declan Rice isagu lama kuma dhicin, xal lama dhicin in daqiiqadii afraad ba xalay Arsenal goolba loogu shubo runtii. Wuxuu yiri: "War isdejiya, waxay tahay waaban lagu bilaabay jaay." Xataa Arsene Wenger baa xalay ciyaar joogo qabaysiiska Arsenal inay sameyn karaan Champions League ku guuleystaan. Qofka la socday manu xaaskiisa maanu haynin, gabadhiisa waa gabadha keliya ee u dhalatay weeyaan Arsene ya wax weeyaan gabar basketballer berigii dhalintuu yaraa isna dhir badan buu waa gabadha basketballka ciyaar isla dhir badnaayeen buu gabadha isla idinu dhirirka badan ugu cimaamaday. Waxaa aad la isugu hayaa yaa ah kooxda ugu fiican England, Manchester mase iyo Liverpool. Doodaas marka meesha taagan tahay, Arsenal iyo City iyo Chelsea meesha iska fariisanayeen, xaggaasay joogayeen. Marka laga hadlayo yaa ah Messi iyo Ronaldo markay tartamayaan ama dad kale soo galaya meesha ma soo geli karaan, labadooda lagu murmayaa fiican. Dooda ku aadan yaa ah kooxda ugu fiican England taariikhda, Man United, Liverpool ba miiska isla saaran bis. Toddobaadka marka waxbaa isbedelay, horyaalkii Liverpool ayaa qaaday. Waxaa kululaaday marka debatekii ah waatee kooxda ugu fiican England, ma Man United taariikhda mise Liverpool? Liverpool iyadoo afar ciyaar horyaalku harsan yahay horyaalku qaadeen. Neville wuxuu qabaa doodaas in hadda ay dhamaatay oo reer Manchester ahaa. Wuxuu leeyahay markaan Liverpool ayaa ah buu leeyahay kooxda naga fiican ee taariikhda England ugu fiican, laakiin Ferdinand ayaa ka diiday. Wuxuu leeyahay maya, still Liverpool waxaanu nahay wuu haddaan Man United nahay koox ka weyn baanu nahay buu leeyahay nimanka ka marka loo fiiriyo adduun weynaha, innaga ayaa ka sumcad iyo taageero badan ayuu la yimaaday meesha. Laakiin Gary Neville wuxuu leeyahay warniyo sida isu dhaan Ferdinandow, nimanku waan hadda waa macnaha rascilis waa laga fiican yahay camal labada reer Manchester way moogtahay. Neville qudhiis wuxuu soo ciyaaray 602 ciyaar buu soo ciyaaray. Wuxuu taagan yahay nimanka waxay nooga fiican yihiin horta horyaalkii aan ka horeynin ku faani jirno idinka horeynaa, hadda wayna bareejino min 20 horyaal baanu maraynaa. Sidoo kalena Champions League lix jeer bay ka joogaan halka anagu saddex jeer aan haysano. Sidaas daraaddeed taas ayaa ka dhigaysa uu leeyahay runtii in doodu ay fariisatay. Waa sababta todobaadkan idin lahaa buu leeyahay runtii tacsibaa noo taalla oo Liverpool way naga tahay kooxdan ugu fiican ama ugu awoodda badan England, way nagala wareegtay buu leeyahay runtii. Marka wuxuu ninkaas sameynaya, wuxuu leeyahay 20kii oon kala mid nahay iyo Champions League meeshan saddex ka haysan iyagu lix ka haystaan, waxa weeyaan buu ku leeyahay runtii iyaga ayaa hadda naga sareeya ayuu ku leeyahay runtii. Ya marka waxa weeyaan Man United horyaal markii ugu dambeysay waxay ahayd 2013dii, 12dii bay ahayd, waa seasonka ugu dambeeyay Fargia. Marka wuxuu leeyahay haddaynu Man United soo laaban buu leeyahay runtii Neville, Liverpool waxay sii ahaan doontaa kooxda ugu wanaagsan England taariikhda, taas anagana madax bay naga xanuujinaysaa buu leeyahay runtii. Waa kooxda ugu guulaha badan England ayuu leeyahay runtii, xataa koob ahaan Liverpool ayaa badan runtii dhinac walbaba. Marka doodaas way fariistay weli, hadda waana laga fiican yahay, walow Ferdinand uu guryamayo, laakiin wuxuu leeyahay doodaas waa u dhamaatay Ferdinand, waxba ha murminiyow, waana laga qaatay todobaadkaa buray kooxda ugu fiicneed Ingiriiska taariikhda. Xataa Dawson oo Premier League ka soo ciyaari jiray wuxuu leeyahay sax weeyaa, Man United wax badan bay ka dambeysaa buu leeyahay runtii Liverpool ayuu qabaa runtii. Ya oo Liverpool miles bay ka horeysaa buu leeyahay United. Ya marka waxa weeyaan qudhiisu Neville isagu inkastoo uu qabo Liverpool in uu macnaha ay ka horeyso, macnaha ay maanta ka awood badan tahay, yacni ay ka guulo badan tahay Man United uu qabo, xataa manu fiirsan karin dabaaldegooda. Toddobaadkan markii meesha la joogay asaga waa shaqaale Sky Sports, shaqadiisu gudanayay, ma jeclayn Anfield taga maanta dabaaldeg Liverpool daawado, laakiin markii shaqadiis uu gutay ciyaar saa u sii dhamaanaysa wuxuu yidhaahday saashi barbeesano camal bid uu hore ka yiri. Markii ciyaarta lagu dhawaaqay Liverpool ay dabaaldegayeen, dadku Liverpool taageero waxay la yaabeen halkuu Gary Neville ka baxay. Markaan hadda waa muuqdaa Gary Neville, waa loo jeedaa, laakiin boorsidiisu hore ka tuurtay markii wariyaha uu lahaa war way dhamaatay, Liverpool waa Champions England, bid uu yiri macnaha waxaas baa karaa qof reer Manchester. Todobaadkan wuxuu yiri waatay isagu lahaa tacsibaa noo taala, halka Paul Scholes uu yiri anigu waxaan arkay Liverpool inay horyaalkan ay ku guuleysan karaan markii Man United ay ku garaacayeen 3-0 September. Markaas baan ka arkay uu leeyahay shaabshaabkooda yaa Liverpool in mataqaanaa runtii ay war soo wado. Bruno Fernandes wuxuu leeyahay xataa haddaan Europa League aanu qaadno marada nooma ceshno uu leeyahay, ya sidii Pep Guardiola oo kale oo FA Cup aanu qaadno marada nooma ceshno ma ogtahay siisa keeno mara dhac buu ahaa. Bruno wuxuu leeyahay isna ya haddaan kan u qaadno ma badbaadin karo uu leeyahay seasonkeena, maradaa naga dhacday waa ceebownay, xataa haddaanu garaacno buu leeyahay Bilbao on final ku gaarno, ayagu markaas kadib waxay la ciyaari doonaan kii soo baxa Tottenham iyo kooxda yidhahdo Bodø Glimt. Marka wuxuu leeyahay season ceeb ayuu noo ahaa wur fadeexo, ya mana badbaadin doono wax walba oo seasonkeena ah. Yacni Koobka inaan qaadno waa okay, laakiin maradeenu ma ceshno wuri seasonka. Kolley maradaas waa naga dhacday, ceebtaas waan dhex taagana uu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu hataa ka digay Bilbao maadaama San Mamés garoonkooda lagu qaban doono season finalka. Marka wuxuu yiri kuwaas oo garoonkooda aan kula soo ciyaarayno yaa runtii aad buu adagtaa uu leeyahay, oo arkay seasonka Janis inay u haystaan maadaama gurigooda lagu ciyaarayo finalka Europa League. Wuxuu leeyahay way dagaalami doonaan ayuu leeyahay runtii. Marka lugta koowaad guriga waxaa loo socdaa oo Bilbao gurigaasna finalka lagu qaban rabaa. Marka wuxuu leeyahay dagaal baana sugay isbuucan. 15 gool ayuu seasonkan Man United siiyey, 14 wuu caawiyey. Ninkan kooxda ku nooshahay weeyaan ninkan. Weliba waa ninka 3 season isku xiga ah ninka ugu fursad abuuritaanka badan weeyaan Premier League, waa si 3 sano isku xigta ninkan caadi ma. Arrimaha Madrid, Xabi Alonso waxay warku sheegayaan Madrid uma noqon doono koobka kooxaha adduunka tababare, wixii ka dambeeya uu tababar u noqon doonaa. Macnaha tababaro ku meel gaar bay Madrid si adeegsan doonta haddii Ancelotti hadda ay racdeeyaan koobka kooxaha adduunka June uu bilaabanaya ilaa July. Santiago Solari baa la filayaa. Marka ninkan wuxuu ka ordaa mataqaanaa, wuxuu ka ordaa Perez, uu yaqaanaa, waraawo uu qabaa. Asagii hadda tababar kaa dhigta, haddii koobka adduunka uu qaadi waayo ninkan isla markii raacdaa ku bilaaban kartaba. Marka wuxuu leeyahay aniga buuqaas hay gelina, ani seasonkii wuxuu ka bilaabanaa koobka adduunka markuu dhamaado oo ordahay geli leeyahay. Macnaha wuxuu ka baqayaa haddii koobka adduunka laga qaado seasonkii oo bilaaban hadana in la raacday. Wuxuu yidhi maya, aniga seasonka markuu dhamaado baa Madrid tababar u noqonaya. Macnaha koobkaas marka la ciyaaro hal bilow soconaya in tababar noqonaya, seasonka bilowgiisaan la kowsanaya kooxdu taagan yahay. Xilli Brazil ay ku dhaweyd inay Ancelotti ay qaadato tababaraha ugu mushaarka badan dunida bayna ka dhigi rabeen xul, laakiin ninkii waxaa is hor istaagay arrinka Paris. Heshiiskan wuu dhici rabay. Haddana waxaa leeyahay Brazil ninkan intaan ka badan ma sii sugi karto. Wax badan aan daba ordaynin Ancelotti yidhahdeen toddobaadka heshiiska waa noo soo dhawaaday. Ila Madrid waxay tiri ninkii waa fasaxaya yaa ayaa la maqlay, ma ogtahay. Marka Madrid yaa xujo keentay. Marka Brazil waxay leedahay tababar kalaan raadsanayaa, tababaraha Jorge Jesus oo xalay Al Hilal watay inay qaataan baa laga yaabaa. Soo Paris wuu is hor istaagay heshiiskan. Waa ninkuu lahaa waa racdaynaya, maxay tahay gadaal muu kaala macaaday. Sida ma xataa Ancelotti London ayuu joogay runtii, xataa ragga Brazil buu la kulmi rabay ka socday, balse Madrid kama helin midaa baa lay runtii. Marka Paris ayaa diidan baa la heshiiska inuu dhaco. So wuxuu diidan yahay runtii ninkan inuu lacagtiisa hor u siiyo oo uu ku leeyahay oo bixitaanka. Ninkan wuxuu rabaa inuu dadka lacag ay leeyihiin khashaad iyo buuq ma dhamaada karo, dad ciyaartoy free ku gaadayin ko oo 40 milyan 50 milyan joogo oo Bournemouth u ciyaara ay waxay dhahayaan intaas ma bixi karno, wax walba free inay ku qaadatiin aragti mo. Xataa ninka Ancelotti heshiiskiisa waa dhici lahaa Brazil. Waxaa lagu yiri wax yar gunuu ku leeyahay, gunidiisa inay siiyaan maraan waxay leeyihiin haddaad free ku bixin waa waxa weeyaan wax kala soconaya malaha. Hadda ninkii Janis waxay dhaafsiinayaan tababaraha ugu mushaaraadka badan dunida oo xul ah laga dhigi lahaa. Marka Perez heshiiska saaray leeyahay runtii, marka heshiiska inuu burburo ayuu ku dhow yahay. Xataa waxaa jira kooxo Sacuudiya oo 50 milyan mushaara diyaar u lahaa Ancelotti. Ya Ancelotti nin caadi maaha, waa loo wada orday, adduunka dhan baa wada rabaa. Xilli Courtois waa la sheegay heshiis ilaa lagu sideed u siixi doono nimanka la yiraahdo Real Madrid. Ugu dambeyntiina kooxda Chelsea waxaa xataa wararku sheegayaan inay soo qaadan rabaan Morgan Rogers oo wiilkii Man City ay ka shaqaynayso, kaasoo ku cadaynaya Aston Villa. Waxaa la leeyahay runtii ninkaas inay soo garba jeclaa yaa wax lay garbay soo aruursataa kii maraha kii Sanjal fasixi rabaayo Rogers inay soo qaataan bay doonayaan. Marka Rogers mayn badan waxaa la arki jiray isagoo dabaaldegii qabowga ee Palmer cool sameynayay baa la arkay runtii. Marka laba isla wada baalmaraynaya baa la arkayayo dabaaldega. Nabadgelyo.